Mayor ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa si wadajira xadhiga uga jaray meherad cusub oo casri oo lagu magacaabo Raxma Fashion Style, oo ku soo biirtay meheradaha magaalada Burco, islamarkaasina lagu iibin doono dharka haweenka iyo sidoo kale agabyadooda kala duwan. Waxaana ugu horreyntiibaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey, Axmed Yaasiin Maxamed Diiriye oo ku hadlayay afka meheradaasi.
Okay. Meheradda adeegyada ay bixinaysa waxa weeye waa u dumarka, dumarka unbay khaas u tahay, dharka dumarka, cabaayadaha, kabaha. Qiimo dhimis aada u ballaadhanna waanu sameynaa insha Allah iidda. Markaa kusoo dhawaada leenahay bulshada magaalada Burco.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoona ugu baaqay bulshada Burco inay meheradaasi ka adeegtaan, islamarkaasina ay dhiirigeliyaan ganacsatada kusoo kordhaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Meherad casri ah oo meheradaha casriga ah ee magaalada Burco ku yaalla kusoo korodhay, waxaan leenahay waanu baariganaa, waanu duceynaa, waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo. Maadaama ay waqti wanaagsan kusoo beegantay oo waqtigii ciidka ama alaabtii Ramadaanta la keenay, waxaan leenahay bulshada Burco ka faa'iidaysta.
Madashan waxaan ku furaynaa dukaankan casriga ah ee qurxinta hablaha iyo dumarka iyo islaamaha iyo sudahaha iyo magaranaysaa dadka ciidaya oo dhan iyo ganacsadaha furtay baan u ducaynaynaa. Waa bil Ramadaana, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan bogaadinayaa meheraddan wakhtigii loo baahnaa la furay.
Aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu baarigaynaa. Waa bir Ramadaan, waanu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo meherad ama ganacsi barakooba, Ilaahay ha ka dhigo.
Caawo kalena habeenada kale way kasii mudanto. Waa bir Rabadaan, habeen Jimca oo khayr qabana soo gelayo. Meherad waa meherad loo furay marwooyinka, in loo sii qaado xaafadihii oo loo adeego oo lagu dhiirigeliyaana waa muhiim. Waa berber taagannahay.
Raxma Fashion Style, waxaan idin leeyahay waa nasiib badan tihiinba hablaha gobolka Togdheerow, maadaama oo ay tahayba dee iidka soo dhaweeyey, meherad heer saraaba laydin filan. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, faamiliga intaba kusoo dhawaada.
Qurux iyo waxay soo kordhisay ganacsi cusub oo gobolka Togdheer ah. Haweenkana waxaan leenahay inay saa ugu dhiiradaan gobolka Togdheerna insha Allahu tacaala horumarkiisii iyo quruxdiisii iyo bashbashiyo barwaaqaynu rajaynaynaa. Raxmana waxaan leenahay Ilaahay kuu barakeeyo.
Meheradda Raxma waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, tii badhaadha ee badata. Runtii branchyadaa la sheegay ee tiraba aan lahayn gaadha Allaha ka yeelo marka koowaad. Marka labaad, waxaan u sheegaynaa bulshada reer Burco, runtii businesska noocani waa guul inuu soo badanayo, waxaana muhiima badashada uu soo badanayo inay ka helaan dhiirigelin shacabka.
Waxaanu u mahad celinaynaa aqoon-yahanka maskaxdooda tuujiyey ee gartay inay degmada horumarkeeda qayb ka qaataan, ee gartay inay ganacsigeeda qayb ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fikirka wanaagsan iyo maskaxda wanaagsan ee degmadooda ku soo kordhinayna ha u barakeeyo. Waxaanu kaloo ugu ducaynaynaa meheraddan caawa aanu xadhiga uga jari doonno in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Oo maanta ama se caawa waxaynu taaganay branchkii koobaad, laakiin insha Allah haddii Ilaahay naftiinoo daayo ku kulanno ta labaad iyo ta saddexaadba innagoo xadhiga uga jaranna.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.